Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 15aad iyo kitaabkeeni Addaa Wadawaa lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Waxaan kusoo jirnay qeybtii cuquubaadka ka dhasha macsiyada. Cuquubada macaasida waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo alwaxsha. Waxshadu taqriiban af Soomaali ahaan waa qaloobid, yacni qofku inuu qaloodo, inuu deganaan waayo, inuu walwal ku jiro, inuu Alla ku kalsoonaan waayo, inuu Alla qaabilo inuusan ogolayn. Haddii la yidhaa caawa aad dhimanaysa ama maxaad Alle la hortegi, maxaad haysataa, waana wuu ogyahay macsiyada uu ku jiro. Marka waa qofka taasaa la yidhaahdaa waxshada. Dayib, yaa qalbigiisa ku badan? Qofka mudnibka oo dembiga badani mar walba naftiisu waxay dareemaysaa cabsidaas, oo ama cabsidu, waan ku celinayaa, ma aha tii la rabay oo fiicinayd ma ahee, waa mid kalsooni xumo ahun jirin uu ogyahay inuusan ku kalsoonayn. Dayib, waxshadaas waxay dhacayaa isaga iyo Rabbi dhexdiisa kalsooni ma taallo. Isaga meesha qofka kale ee daacaysanaya uu degan yahay, uu raaxaysanayo, inshiraaxu sadri uu ku jiro, Ilaahay uu la faqaayo. Marka kani isagu ma degana, walwal buu ku jiraa, wuuna og yahay waxa uu qabo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan cayrin cune calooshiisa ayuu tuhunka qabaa. Marka waa sidaas oo kale. Marka isaga iyo Rabbi kalsooni kama dhaxayso oo kuma haysto. Isaga iyo khalqiga kale, bini aadamka kalena kalsooni kuma qabo, wuxuu yahay buu is ogyahay. Isaga iyo naftiisana kalsooni kuma qabo, naftiisana wuu ogyahay wuxuu sameynay. Kulama mar kastoo haddaba dunuubtaas ay sii badato, waxaa ku badanaya qofkaana qaloobidda iyo walwalkaa iyo kalsooni xumadaasaa kusii badanaysa. Wa siru lmas'ala. Marka mas'alada waxaa weeye, haddii hoos loogu dego, daacadu iyo wanaaggu iyo cibaadaadku waxay keenaan u dhowaansho Rabbi bay keenaan. Mar kasta oo u dhowaanshahaasi uu sii weynaadana, unsi iyo weheshi baa dhacayoo qofku Rabbi buu weheshanayaa, Rabbi buu inshiraaxi sadri ah ku qabaa, Rabbi buu ku kalso, Rabbi buu la faqayaa, ducadiisuusan ka dhargaynin, cibaadadiibuusan ka dhargaynin. Macsiyaduna sidaa didkeedii oo basiidka waxay keentaa bucdi, oo inay ka fogaado qofku Rabbi, inuu ka fogaado. Mar kasta oo qofku Rabbi uu ka fogaadana, waxaa sii xoogaysanaysa waxshadaas oo ah ee walwalkaas uu ka qabo Ilaahay uusan ku kalsoonayn baa sii xoogaysan. Walidaalika sidaas daraaddeed baa waxaad arkaysaa addoonka oo waxshadii isaga iyo xitaa ee cadowgiisa na wuu ka baqayaa oo ma raba inuu soo aado cidna, marka kuma kalsoono. Alwaxsha maxaa keena marka? Waa xijaab Ilaahay subxaana wa tacala qofka dembigiisa darteed Alla oo subxaana wa tacaala wanaagiisii iyo raxmadiisii iyo naxariistiisii qofkii laga xijaabo. Xijaabkaasi mar kasta uu sii weynaadana, waxaa ku badanaysa ruuxan kalsooni xumadiisa ayaa sii badan. Alghafla oo halmaanku qofku inuu ku dhacoy waxay keentaa uusan Ilaahay subxaana wa tacaala qof halmaamay oo uu noqdo khaafiliinta uu ku biiro, waxay keenaysaa qofkaas ee kalsooni xumadaasay keentaa. Waxa ugu sii badanna waa macsiyadu midda ay dhalinayso ee shirkigu kasii dhalanayo, kufrigu kasii dhalanayo. Taasaa marka wejigiisa iyo qalbigiisa labadaba way ka muuqanaysaa. Macaasidaas waxyaabaha cuquubaadka ka dhasha waxaa ka mid a qalbiga qofka inay ka iilayso sixadiisii iyo caafimaadkiisii iyo toosnaantiisii. Wuxuuna u iilanayaa inxiraaf, marad iyo maaragtay inuu jiran yahay. Qofku marka ka zuuli maayo inuu yahay mid jiran oo aan ku intifaacaynin aqdiyadii wixii fiicnaas qaadan maayo. Alaqdiya annaafica baa la yidhahdaa, sida Qur'aankii iyo dikrigii Ilaahay iyo wixii fiicnaa. Alaqdiya daara buu rabaa, heesihii iyo qashinkii iyo muusikadii, waxaasuu qalbigiisu u daloolaa. Marka taasina waxaa weeye qalbigaa jiran, waxaa xunbaa marka yuu qalbigii doonaya ama badankii iyo jirku siduu u jirada buu qalbiguna u jiradaa. Waxay ku kulmeen dadka culimada ah ee caarifiinta Ilaahay ee ku kulansan yihiin, quluubtu ee lama siiyo waxay rabaan oo wanaaga ilaa ay Allaheeda xiriir la samayso. Rabbina qalbigu xiriir lama samayn karo ilaa uu saxiix oo saliima inuu caafimaad qabo ma ogi. Haddaba mar kasta oo nafta qofku ay raacdo hawadiisa, waxay noqonaysaa isagana hawadiisa ay raacdo, waxay noqonaysaa xumaanta inay usii hogaamiso.
Kulamaa qofku naftiisa uu u diido hawada inay raacdana, jannada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ma'wihiisa iyo meeshu u hoyda ayuu ka dhigayaa in sha Allahu tacaala. Dadka Rabbi markuu le ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim, waxaa loola jeedaaba la nicmadaasi midda aakhare keliya ma ah. Waxay ku jiraan adduunka dadkani nicmay ku jiraan wanaagsan, xayaatada barsakha la yidhaahdana nicmo kale ku jiraan, aakhirana mid kale ku jiraan. Kuwaasi nicmay ku jiraan, kuwan kalena adduunkana waxay ku jiraan jaxiimiyo cadaab bay ku nool yihiin. Barsakha markii la galan xayaatadana iyadana cadaab kale ku jiraan, atii jaxiimo oo aakhirana way u dheer tahay. Ciyaadan billah, Ilaahay naga badbaadiyo, jannadiisana Allah inagu marti qaado. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.